Anigo kool bay soo galay, anigoo hadlayo hadalka kool iga soo galay, raalliga ahaada. Inaad bahashii way kala caddaatay, aad bay u kala caddaato, bahashii shaacay ka baxday. Marka nidaamkii wixii meesha loo ooyayay iyo wixii nidaamkii wuu inoo caddaaday in meeshan waxaan ku ay wax hursan yihiin, wax badanina ay dambeeyaan, waa caddaan. Moogana wuu caddeeyey in waxaan ku waxqabadkiisii uu soo bandhigay uu muuqdo oo soo uu Hargeysa bilicdeeda, bilicda Hargeysa uu ka muuqdo. Marka sidaa awgeed inaanay ahayn nidaamkani nidaam ay wax ka cabanayaan, ay tahay uun nidaamkan dowladnimadan inaanu sii shaqaynin, inay cagaha qabtaan, inay burburiyaan dowladnimadeennan ayuunbaa loo soo diyaar garoobay. Taasina u suuro geli maysa walaalo, waa loo wada diyaar, indhaha lagu wada hayaa jabhadahan suuqa ka casheynaya iyo nidaamyada dadkan suuqa wareegaya ee midiya iyo nimankan ina Mooga suran iyo nidaamkan madaxweynaha suran iyo nidaamkan leh madaxweyne miyuu seexday. Waa walaalo, waa dowladdii nidaamkii Kulmiye oo madaxu kacay. Reerku ma wada ahaa, reerku ma wada ahaa, reerku waxaan ku idhi Kulmiye wey, waa heegadii weeyaan oo nooc kale isu rogtay. Marka inay dalka burburisay doonaysaa. Reer Somaliland oo dhan waxaan leenahay dadka dhinac uga soo wada joogsada. Caasimadda la doonaya in khalkhal la geliyo, in rabshado laga bilaabo, in dowladnimada iyo ictiraafyada iyo nidaamyada dowladda ayuunbaa loo jeedaa. Marka waxaanu leenahay dadka Hargeysa rabshada ka wada ee bilicda magaalada ku ciyaaraya iyo dowladnimadeenna ee qoryaha sitee guryaha hortooda kamaradaha iskaga soo duubaya ee sida gaarkaa leh jabhad baanu nahay, Hargeysaanu joognaa, meel kasta oo lagu soo hala soo sheego, shacabka reer Somaliland ha soo sheegaan halkay ku jiraan, ciidanka ha la shaqeeyaan, ha la dabagalo. Jabhadda waxaa looga baahan yahay deegaamada ay faramaha ah ee ciidamada aynu sor fadhino. Jabhadaha samaysanaya la leeyahay la soo xidhayona, inta ay ciidamada ay sor fadhiyaan ee dagaalku halkaa ka furaya way joogayaan ilaa wada hadal laga wada hadlaayo, laga heshiinayo nidaamyadooda. Waa lan loo diyaarin la qarameeyo, laakiin qaramayn imika looma diyaar aha, waayo ciidan bay sor fadhiyaan, dad hubaysan bay sor fadhiyaan, nidaam hubaysan bay sor fadhiyaan, dadkoodii iyo maatadoodii iyo dhulkoodii iyo ummaddoodii bay difaacayaan. Marka nimankan meesha ka qalqalinaya waxaan leeyahay inaad dowladda la shaqeeyo oo dowladda haddii mushaaharadii faraha badnaa idinka yaraadeen, dee mushaahar qura usoo diyaargarowda, dowladda halala shaqeeyo baan leeyahay, halala shaqeeyo, ha eegina lacagtoone, dowladnimada inoo ilaaliya. 30 sannadood baanu qaylina, weli calan buluuga maanaan qaadan. Soomaaliya nagu wadaan baa la leeyahay, Soomaaliya la shireen baa la leeyahay, Soomaaliya lacag ka soo qaadatay baa leeyahay. Waar adduunyada Soomaaliya aan ugu necebnahay, Soomaaliyana waxba nagama dhexeeyana, Somaliland baana la yidhaha, Somaliland buu Ilaahay nagu abuuray. 30 sannadood baa dadkan wax khaldan laga dhaadhicinayay. 30 kaa sannadood ee Somaliland jirtay baa carruurtan imika qaylinaya, wax programkii bay la yaabeen, wixii laga dhaadhicinayay ayaa fashilmaya. Qofkii wixii lagu shubayay intaaba lalahaa maanta ayaa meeshii isbedeshay, haddana isbedel yimi. Marka isbedelkaasay u qaadan lahaayeen dhallinyarada yaryari, dad midhar gaara baa si gaara wax ugu shubay, si gaara wax loo geliyey. Marka waxaynu leenahay adeer, cidna cid ma cunto, cidna cid ma kala weyna, dadkana waa dadku waa isku mid, waa aan dhinaajo, qof qof ka adag ma jiro. Reernimo markay noqotona reer reer ka adag ma jiro. Dee dowladdaasay naga dhexaysa, dowladdaasay naga dhexaysa, dowladda aan wada ilaashano. Shaqada meesha taallana dadka reer Somaliland bay u dhexaysaa. Qofkii aqoon low arjigaaga soo xirayso, shaqada u soo diyaargarow, dhinacaaga qabso, waa lagula xisaabtamayaa, shaqadaa lagaa eegayaa. Haddii aad daliil yeelatona waa lagaa bedelayaa, mid kaloo xaafad kale abaa lagu bedelayaa. Hashaa shaqada aan madaxweynaha cusub la shaqayno. Dowladda waxaan ku imarka xaalad xun baynu ka soo guurnay, xaalad xun bay naga gaadhay dowladdii, kalabar baa dalkeena inaga maqan. Sidii xadka loo gaari lahaana ciidamada Somaliland waxaan leenahay si deg dega wadahadallada bariga ha laga shaqeeyo baan leeyahay, hadallada bariga ha loo furo, ha loo galo arrimahooda. Nimankaa Cergaabana waxaan leeyahay degmadiina nimankaasi intay ku soo noqonayaan shuruud adag la gala, shuruudda aad la gelaysaan imankay ka maqan yihiin, intaa ay ka maqan yihiin haddii aydan la shuruutamin oo aydan wax ka qoranin, hadhowta marka dee nabad la dhaliyo ay soo noqdaan, haddana daaqaduhun bay dadka tooganayaan. Marka soo noqodka ay soo noqonayaan waa in shuruud adag lala galaa, oo tii 94-kii midka adag lagala galaa, oo buugaag laga qoraa. Buugaag shan guri markaad daaftaad guri u gelaysaa, daan bari bay degaan halkaa suuqa hoose ka degaan Ceerigaabo. Waan tegey anugu daantaa hoose ay degaan shan guri oo isaaqa markaad daafto guri hartiya baad u gelaysaa. Daan baryo ay degaan oo gaar u leeyihiinna ma jirto. Magaaladana 80 kilomitir oo isweera ayaa deegaanka dadka deegaanka ahi kaga soo shiraayo oo ay uga soo shiraan magaalada. Wixii ka shisheeye unba iyaga luuq yar bay midda kale dhulma hantuu ka dilaan, luuq yar oo saa u dhuuban xagga Warsangeligaaba yar xoogay ahe. Marka nimankaa Warsangeli unbay dabka ku shubayaan meesha dee Ceerigaabo labada degmo kule. Marka waxaan leenahay warqada adag ha laga qoro Ceergaabo soo noqotaankeedaasi ha adkaado, ha la adkeeyo, ha la adkeeyo, ha la adkeeyo. Aad baan idin salaamaya caaqil.
Waayo, waxaan siinaya Coljibiye. Coljibiye, soo dhow. Coljibiye siinaya.
Haa, mee waa dhowahay caaqil iyo inta kale saaranba meesha. Aad baan idin salaamayaa marka koowaad. Niyo kolle waxaan baan u maleynayaa inaad falanqeynayseen
Xagee laga gelayaa?
Taagnaa dee deegaanka taagnaa maanta iyo ayaamihii ugu dambeeyey ee ay ugu dambeysay dee kolley xafladdii maanta uu soo bandhigay maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge iyo dee arrimihii kale taagnaa iyaga laftigooda iyo waxyaalihii dhacdhacay iyo daxaaladii guud ee waddanka. Marka kulle haddii taa maayirka aan ku horeeyo, niyo maayirka horta waxay ogeedeen ilaa iyo maalintii uu xilka ku guuleystay uu xildhibaannimada usoo baxayba, mucaaradka horta waa mucaaradnimadiisu maalintaasay bilaabantay. Markii dambe uu maayir rasmiya noqdayna dee markiiba xukuumaddii ninkii ugu sarreeyey qaranka markaa maamulayay mudan Muuse Biixi Cabdi ayaa mucaarad toosoo kala hor yimi. Iminkana wuxuunbay maraysaa dadkii dee deegaankii ay deganaayeen dadkaa uu xukumaya ayaa iminkana mucaarad ku ah. Kulley dad badan baa waxay isweydiinayaan khayraadka ama waxyaalaha ama waxqabadka uu inta badan maayirku qabtay caasimadda ka qabtay. Dee marka aynu si caqliyana ama xisaab ahaan lagu soo saaro, horta waxaa la ogyahay maayirku magaalooyinka Hargeysa ee uu xukumo wax badan uu ka qabtay oo dee waxqabadka markaad ummadda kale, ummadda Ilaahay markaad wax saa'ida siiso, soo kordhiyuunba ku odhan ila wax saa'ida marka hore siiso. Waxaa la ogyahay oo mashaariicda uu qabtay ee ugu badan deegaanku inta badan horta ka qabtaa waa deegaanka horta maanta mucaaradka ugu adag ka ah ee cagaftii ay geli kari la'dahay, wadooyinkii ay banayn kari la'dahay. Maanta u dambeysay cagaftii dowladda hoose lagu rasaasayey xaafad ka mid ah xaafadaha ila yidhi garawaaga naga jari maysid. Horta waa taa mashaariicdu soo bandhigaya maanta markaan eego, wuxuu soo bandhigay 67 mashruuc buu soo bandhigay maanta oo xaafadihii ugu dambeeyey marka matalan oo kale. 32 ka mid a 47-ka mashruucu soo bandhigay maanta ugu dambeeyey. Waayo mashaariicda qaar ayaamo baryo hore xadhig laga jaray, xarumo dowladeed, xarumo degmo, kuwaas waa waxyaalo beri hore ah. Laakiin kuwii ugu dambeeyey ee maanta ku jira meesha ee update-kii ugu dambeeyey oo ina siinayey, dee 32 ka mida deegaankaasay kasoo jeedeen. Halka dee deegaanada kale ee reer Hargeysa inta badan ay ka aradan yihiin. Waxaa ogtihiin magaalada Hargeysa maayirka hadda ka hor madaxweynihii hore waa is hor fadhiisteen, waa la garnaqsaday: madaxweyne, magaaladu waa biyalaadahay, daantanu biyaa way heshaa, daamihii kale Hargeysa waa qalalan yihiin, maxaa xala? Waxa lagu yiri afcad baa lagu yiri: niyow, shaqa aan shaqadaada ahayn baad haysaaye, biyuhuna annaga monopoly noogu yihiin, annaga noo xidhan yihiin, markaa drainage-yadaada ku wareeg baa lagu yiri. Marka dee horta ummadda noocaa u xisaabtamayso horta ninkan maayir u yihi oo yar iyo weynba u yihi. Nimanka cagaftii garanwaaga jaraysa waa garanwaa. Qof xaafadiisa aad ka hor jaraysa cagaftii oo dhagxaantii aad ka hor qaadayso, adigu qori kula soo baxay, ka hor xaggee lagu ark? Waa heerka la maraayo dee. Marka maayirkaa horta anigu kulley ku teegaali maayo, waxaaban leeyahay maayir horta waxaanaad qabanaysa aan cid abaal kaaga hayn waa dulmiga faraha badan le adiga laftigaagu aad caasimadda ka gelaysa, dadkii xaqa u lahaa aad odhanaysa halkaasaa mar walba loo badinaya wax waxba ha badan, dadka si siman wax ugu qaybi. Anugu taasaan ku leenahay oo deegaanka aad ka soo jeedo ee marka aad 20 mashruuc sii daysaba adiga deegaankaaga hal xaba ay ugu jirayso eedhe, dee maayar taasu cadaalad darro weeyaan. Marka anugu horta waan kugu qoslinaa, horta anugu lama yaabin, anu waxaan ula yaabayn dee maanta Maxamed Mooge, degmadii Maxamed Mooge aa ogeedeen 47-ka mashruuc hal mashruuc baa ku jiray, 32 kalena xaafadda kale ee mucaarada iyo ee qaylinaysa. Marka haddaad tiraa marka maayar Mooge difaac, dee maxaa ku difaaca? Anugu waxaan ku difaaca garan maayo. Marka dadkaas horta wixii saa'idka ahaa ee weligoodba qaadan jireen bay rabaan. Qofka biniaadankana markuu wax 30 sano saa'ida qaadanayay, dee wixii buu kaa rabaa, waana run garbay u leeyahy. Marka qofka hadduu xisaabtamayo inay anigu taayir gubaan iyo inay cagafta dowladda taayirada ka banjariyaan, anigu waa soo dhaweynaya, waayo dee iyagu waxay rabaan waynu garan karnaa.
Laakiin adiga kale muwaadinka caasimadda degan ee bilaa biyaha, inankii yaraaye lacagtii la yidhi 80-ka milyan ee doolar lagu caawiyey ee aad og tahay halkii lagu musuqmaasuqa aad og tahay ee maalin walba jirida kabadhada lagu siinayey aadhe, adiguna aad ka biya bilaa biya aad tahay, dee isma weydiinaysid. Marka dee ummad kale waxaynu siyaabo kale oo mashquulsan oo dee danteeda Ilaahay ka qariyay baan umaleynayaa. Marka sida xaafadaada u xistaa.
Waxaad leedahay meel cagaftaada lagu rasaaseynaya waxbaa ka sameynaya halka laga ogolaya adeer xeedh.
Dee halka laga ogol yahay ma tegayo. Mushkiladda ina haysata waxa weeye, wuxuu ku leeyahay halka laga ogol yahay ma tegayo. Eeg, waa mushkiladda ina haysata. Marka anagu kulley anu waxba odhan maayo. Dadka qaar waxay u arkayaan inaan maayarka anna aan sii mucaaradayo, laakiin anu ma sii mucaaradaye. Laakiin dadka reer Hargeysa ee maayarka mucaaradka ku ah waa dad danaystayaala, dantooda yaqaanaan. Waxay yidhaahaan mahmaahda, waxay ku mahmaha, waxay ku odhanayaan faraska usha waxa loogu dhuftaa ha kasii badiyo. Moog waxaan ugu sii dhufanaynaa lacagtii wixii aanu qaadan jirnay badan aanu helno, waa egastara aanu helno, fahan. Laakiin adigii xayraanka aan waxba helayn ee deegaankiisii aan wadooyinka loo dhisin, aan waxba loo qaban, adiga haddaad tahay maayarka la caaya ka warramo, maayarkiiba lagu dhegay. Dee maayarka maxaa loogu dheganaan waaya? Dadka wax yaqaanaa waxa uu ku dhigi lugahay ku dhigi. Maayarka waxa loogu dhigi waxa weeye, imika maayarka waxa loogu dhigi, dee dadkan waxbay rabaan, laakiin adigu maxaad rabtaa? Adigu biyihii baa soo dhacsan kari lahaa. Biyihii oo ugu yaraan 5-tii sano u dambeysay biyaha magaalada Hargeysa 370 milyan oo doolar baa bajad ahaan, deeq ahaan loogu qaatay. Ma ku soo gaadha? Waa taas. Haddaad magaalo degaalo degantay ma ku soo gaadha? Haddaad Macalin Haaruun qaybta hoose deganta, qaybta ugu dambeysa aad degantay, ma ku soo gaadhay? Kuma soo gaadhin. Waa biyala'day, booyad baa kuu dhaaminaysa 2025. Marka dee anugu idin garan maaye, guuleysta, guuleysta. Inkastoo horta intaa maayarkan horta kaga soo gudbayaa, arrimaha kalena dee kolley arrimo kalena waa iska jiraan. Waxaa jiro oo kale oo ogtihiin oo magaalada Hargeysa ka dhacday safaaradda Taiwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ogtihiin gaadho ay leedahay inay lala baxsaday oo xaafadan oo ay la baxsatay oo ay dhaceen, ilaa stiilna uu gacantooda ku maqan yahay, weli aan la soo celin. Taana dee shacabku ha ogaadaan baanu leenahay. Oo dee dadku inay dee la gogol baa lagu wada fadhiyaa. Waxyaalaha dhacaya toddoba dhacdo ugu dambeeyey oo
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ku socod hadalka.
Maye, ar waxaa isuga jira inagu waaweyn, waxba maaha naas, wax naasala wax dhaca gaadhigii waar waa been. Haa, xagga
Dee gaadhiga ayay ka dhaceen, hay safaarad bay ka dhaceen, ma anu ma safaaradda Taiwan baynu.
Waxa ay dhaceen baa jiri wallahi inayna bisad kaxaysa.
Dee horta inaad horta eeg Maxamedow, horta ma amnigu horta waa muhiim.
Amni anaa ka yar hadlaya, amniga dhegeysta, yara dhegeysta.
Amnigu waa muhiim, Maxamedow. Dee waxay ogtihiin imaka hobalkii caanka ah ee Qamar Suugaani, imaka tusaale idin siinaya waxyaalaha dee caasimadda ilaa amnigu wayna wada saameynaya ummaddu. Marka ay sharciyaddu ay shaqayn weydo, sharcigu uu shaqayn waayo oo qofka dembiilaha lasoo qabo, waxaad ogtihiin Qamar Suugaani dadkii falka argagixisada u geystay ee dee takoornimada u geystay, dee weli hay-adaha amnigu may soo qaban ilaa stiilna. Waa ogtihiinoo meel allaale meel lagu soo qabtay oo lasoo bandhigay dadka, ile waxay sameeyeen hobol Soomaaliyeedba oo caana oo le dee dadka caanka had iyo jeer moogta iyaga laftooda waa la iska ilaaliya, iyagaaba xajiin ah moogta, oo qof caan haddaad taabato waxa laga yaabaa taageerayaashiisa oo keliya inaad madaxa isla gashaan. Marka annagu waxaanu leenahay amniga si guud ha loo ilaaliyo. Dee xukuumaddaa hore ee dhacday ee safaaradda Taiwan gaadhigeeda dee qaadatayna.
Muuse wey, Muuse wey.
Dee Muuse iyo dele waa xukuumad horun buu ahay. Marka
waxaa ku socda.
Waxaanu leenahay waar gaadhigaasna sharciga sida caadiga ah dadkii ka dambeeyey falka, waayo waxa weeye sumcad dilis la rabo in laga dhaadhiciyo xukuumadda cusub iyo shacabka reer Somaliland, in la yidhaa indhaha caalamka loo tuso safaaradihiiba amni aan halkaa ku helin. Marka arrintaasoo kale arrin la yareysan kara maaha. Hay-adaha amnigu ha ka howlgalaan, ciddii loo xidhxidhaya ha loo xidhxidho. Haddee aqalo wasiirre ay gelayso, waa la ogyahay ilaalada qaar wasiirro hore ka mid ahaa ayaa ku jira raadka sidaan xogta ku hayno. Marka dhammaantiinna waan idin salaamaya. Marka niyo dee ku socda hadalka waa
Ha soo dhawaada, hala soo dhawaado, dadku waa soo wada dhaweynayaa, soo dhawaada. Waxani horta amniga ninka khalkhalinaya Ee ciidanka haysta, ee jabhadda samaystay, ee waddanka khalkhalinaya, horta waa Muuse Biixi wey. Cid kale maaha, waa Muuse Biixi oo haysta hubkii dowladda keenay, hubabkii dhan meel buu ku haystaa, waa la ogyahay. Ciidamadii ugu dambeeyey lasoo tababaray reerkiisoo badanna meel buu ku haysta, reerkiisa badanna meel buu ku haysta reerkiisa.